Saad la socotiinba, aniga waxaan ahay nin hantidiisa waddanku soo celiyey oo maal gashtay waddanka. Tusaale ahaan, hadda waxaan ka gatay maqaayad weyn, Dahab Tower. Marka taas maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inaan businessman ah. Ii sacbiya. Fiir adiga, ani dadka miskaga dhacaysaa? Qof muhiim ah ani dabaqa Dahab Tower maqaayad ka gatay, nin ganacsatada waddan ka mid ah, waddankaa maal gashtay, nin si sahla loogu dhacmiye. Dadkana iskaga dhacda ma fiicna. Walaal, maxaa sawiraysaa? Horta mar koobaad aan isku kaa sheego, ganacsatada waddankaa ku jira, maalgashatada. Marka dabaqa Dahab Towerna maqaayad baa ka gatay. Lambarkaaga miyuu qoraysaa? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa in aan ka mid noqday maanta maalgashatada waddanka. Waxaa maqaayad ka gatay Dahab Tower. Team Dahab weliba waxay ballan qaadeen 60% maalgelina inay igu sii taakuleyn doonaan, taasoo aan kasii dhaqaaqi karay. Intaas rabay inay la socodsiiyo. Waa mahadsantihiin. Engineer, meesha inaad si dhaqsaa ku dhamaysaan wey, waayo meeshan waa u sheegay shacabka Soomaaliya inaan maqaayad ka gatay. Marka waxaa rabaa inay meesha shacbiyad badan yeelato. Ha lagu dhaqso insha Allah. Engineer, ku dhaqsada, yaa ku dhaqso insha Allah. Ilaah ku barkeeyo. Soomaaliyey, dabaqa Dahab Tower baan maqaayad ka gatay. Yes, ganacsatadan ka mid noqday. Yes. Farxaddaada ha qarsan. Dahab Tower ka gado maqaayad weyn oo hel maalgelin 60% ah.